Anigoo Doctor Mukhtaar Maxamed Sayida, halkan waxaan ku qaatay shahaadadii murashaxnimada ummadda Soomaaliyeed. Halkan waxaan salaan uga dirayaa bahda saxaafada, guddida doorashooyinka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed adduunka meel ay ka joogto. Anigoo Doctor Mukhtaar Maxamed Sayida, maanta waxaan insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala aan ummadda Soomaaliyeed u weydiiyey in laynaga aqbalo Ramadaankii. Ciid mubaarak, kulli caam antum bikhayr baan idin leenahay. Waxaan rajaynayaa doorasho saxa oo xalaala oo amniya inay ka dhacdo dalkeenna. Dalkeenna duruufo adag buu marayaa. Dalkaas in la badbaadiyo oo nabadgeliyo iyo amni iyo istiqraar, Soomaali oo barwaaqo ah oo walaalo ah oo xor ah oo khayraadkeeda qaybsata oo xalaala oo walaalo ah ayaanu rabnaa. Anigu maanta waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa halkan Ilaahay subxaana wa tacaala nagu ikraamay inaan hortiina soo istaagno. Waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay nagu ikiin ikraamo inaan ummadda cisadeeda ku soo celinno iyo sharafteedii iyo heybadeedii. Intaas baan hadalka ku soo koobaynaa.